لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay asbaabu ikhtiyaari madhab Shaafici. Waxaan ku jirnay sababka shanaad ee ahaa jamcu Shaafici bayna alra'yi asaxiixi waalxadiidi asaxiix. Waxaa noogu dambeeyey masaladii Shaafici lagu qabsaday ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu uga dhigay madaahibta midka ugu adag madhabkiisa, oo uu yidhi nawcan wa qadran madhabka Shaafici baa ugu adag. Nawcan waxaan nidhi wuxuu ula jeedaa maa yu'kalu laxmuhu, bowlkiisa iyo rawdkiisa inuu najaaseeyey, laakiin Abuu Xaniifa uu taa kala mid yahay, xataa hadduu la gooni noqdana aysan keenayn baabkii oo dhan kan ugu adag madhabkiisu inuu yahay. Maxaa yeele masaa'il kale oo culammada kale ay uga adag yihiin baa jirta, sida su'ru sibaac oo kale iyo manidii in najaaso tahay, iyo bowlu sabii matalan rashigu inuusan ku daahiroobayn oo Axmed iyo Maalik ba ay qabaan, iyo awaani maaragtay weelashii cinda alishtibaah inaan lagu ijtihaadayn, iyo najaasadii najaaso kasta 7 jeer in la mayro waajibay tahay sida Axmed uu qabo. Masaa'ishaasoo dhan. Xagga qadarkan wuxuu ula jeedaa, xagga qadarka alimaamu Shaafici wax badan ma cafiyo buu ula jeedaa, oo Maalik iyo Axmed waa kii ku yidhi yasiiru dami way cafinayaan, alyasiir min annajaasaat. Marka yasiirkaas xataa ma cafinayo Shaafici weeyaan, xagga qadarka taasun buu ula jeedaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay madhabka Shaafici iyo madhabka Axmed farqi uma dhexeeyo najaasooyinka la cafinayo qaacidada ay ku dhisan tahay marka la fiiriyo. Shaaficiyada Xanaabiladu way isu dhow yihiin, oo iyaga waxaa asal ah in la cafinayo alyasiiru curfan, najaasada wax yar ah curfi ahaan in la iska cafinayo. Bal waxaaba suurtagala in la yidhaahdo qaacidadaas marka la fiiriyo madhabka Shaafici ayaa ka fudud madhabka Axmed, Shaaficiyada ayaa ka sahlan Xanaabilada madhabkooda. Qaabka ay qaacidada u siyaaqaynayaan baana ku tusaysa, oo qaacidada Shaaficiyadu waxay tahay ana alyasiira min annajaasaati macfuun canhu ilaa mastuthni, najaaso walboo yar macfuun canhu wey ilaa intii lasoo reeba maahan. Marka asal waxaa ah cafwiga. Xanaabiladuna waxay leeyihiin laa yucfaa can yasiiri shayin min annajaasaati ilaa mastuthni, wax najaasadii yareed ka mida lama cafinayo ilaa inta lasoo reeba maahan. Marka intay cafiyeen waa mustathne, Shaaficiyada inta la cafiyo waa asalkii, inta aan la cafin baa mustathna ah. Taa waxaaba la dhihi kara marka Shaaficiyada sahlan. Dhinac kale marka la fiiriyana madhabka Axmed wuu ka adag yahay madhabka Shaaficiyo. Waxay Xanaabiladu qabaan wujuubu ghasli kulli najaasaati 7 maraatin munaqiya, najaaso kasta 7 jeer oo nadiifisa meeshii in la mayro, haddii kale waxaa lama xukminaya meeshii inay daahir noqotay. Marka khulaasadu waxay tahay alimaamu Shaafici mas'aladan iyo masaa'isha kaleba tashadud gooniya uu qabaa ma jiro, fogaasho gooni uu qabaana ma jiro. Asaas waxa waa xadiidka in la raaco. Xadiid uu khilaafay haddii la keenana culummada oo dhanba axaadiis afraadu ay khilaafeen waa suurtagal. Isaguna taa horey buuba uga sii afeeftay sidaan soo marnay, haddana noo imaan doonto. Wuxuu yidhi hadalkayga haddii xadiis saxiixa oo khilaafsan la helo xadiidka hala qaato. Masaladan ku saabsan maa yu'kalu laxmuhu, kaadidiisa iyo digadiisa, dadka qaar baa waxay yidhahdeen Shaafici xadiid buu ku khilaafay. Maxaa nabigu sal allahu caleyh wasalam raggii u yimid magaalada Madiina ee ku jiraday waa kii amray inay geela aadaanoo ay cabaan kaadida geela iyo caanaha geelaba. Marka haddii hal la cabo rasuulku uu yidhi sal allahu caleyh wasalam, Shaaficina yidhi waa najaaso, way iska hor imaanaysaa. Laakiin taasu sax maaha, oo Shaafici wuxuu ku leeyahay xaaladdaas nabigu sal allahu caleyh wasalam kaadida geela ha la cabo uu yidhi, anigu waan qabaa oo ha la cabo waan leeyahay, oo waxay tahay fii waqti alxaajati waadaruurati litadaawi, waa marka baahi loogu qabo in laysku daaweeyo weeyaan. Taas marka way bannaan tahay sida Kitaabul Um iyo keyrkiiba ku qoran. Xadiidka macnihiisuna wuxuu leeyahay sidaas weeye. Alimaamu Shaafici axaadiista fasirkeedana waa looga dambeeyey. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa lagu xambaarayaa min baabi alxaaja waatadaawi inuu yahay.
Waxaa timaada su'aal kaloo ah, nabiga sal Allahu calayh wasalam isagaa diiday wax xaaraana in la isku daaweeyo, tadaawow walaa tatadaawow bixaraam, ama in Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum ayuu yidhi. Marka sidee tadaawi loogu xambaaraya xadiiska? Culummadu taa laftirkeeda way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen tadaawiga rasuulku uu diiday waxa loola jeedaa altadaawi bilkhamri ama altadaawi bilmuskir. Maxaa nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa la weydiiyey khamriga in la isku daaweyn karo, wuxuu yidhi innahaa daa'un walaysat bidawaa, iyadoo cudur weeyaane daawo maaha. Khamrigu marka daawo ma galo, xaaraanta ayaa la isku daaweyn uu leeyahana taas buu ula jeedaa. Najaasooyinkii kale marka soo geli maayaan oo kaadida ay ka mid tahay. Waxaana tusinaya najaasooyinka kale in laysku daaweyn karo xadiidka Curaniyiinta ee nabigu uu yidhi kaadidii geela caba, taa laftirkeeda ayaaba loo deliishaday. Waxaa sidaa sharaxay Alxaafid Ibnu Salaax kitaabkiisa Sharxu Mushkil Alwasiid, sidaa buu ku sharaxaya. Marka waa masale un u laabanaysa dilaaladii axaadiista ee maaha xadiis uu khilaafay Shaaficiyu ra'yigiisa uu isaga khilaafay. Waa suurtagal adigu inaad tiraado dhinacaas kale baa anugu rajaxaya, laakiin taa macnaheedu maaha inaad tiraahdo Shaafici xadiidkii buu khilaafay. Sababka lixaad wuxuu yahay ee madhabka Shaafici loo dooranaya annahu almadhabu alakharu itibaacan lilxadiid, inuu yahay madhabka ugu raacidda badan xadiidka. Waxyaalo badan oo taa la xiriirna waan soo marnay Shaafici cilmigiisa marka laga hadlay iyo sida xadiidka ugu weynay jiray. Waxaana ka mid ahaa hadalka alimaamu Shaafici inuu yidhi: aslu maa nadhabu ilayhi naxnu wa ahlu lcilmi ana maa habata can rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam wa habata can gayrihi khilaafuhu walow kahuruu lam yakun fiihi xuja walaa xujata liaxadin walaa fii qowlihi maca annabiyi sala Allahu calayh wasalam. Qaacidada aan ku soconaya waxay tahay buu leeyahy, mar haddii rasuulka arrin uu ka sugnaado, dad kalena arrinkaa wax ka duwan ay ka sugnaadaan, walow haba bateene, wax xujo ah oo xadiidka khilaafsan ma sugnaanayso. Qof aan rasuulka ahayn oo hadalkiisu uu xujo noqonayana ma laha. Qof hadalkiisa la qaadanayo iyadoo hadalkii rasuulka la hayana ma jiro. Wuxuu kaloo leeyahy: laa yaxilu khilaafu rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam ilaa ilaa xadiidin canhu yansakhu xadiidahu aladii khaalafahu ilayhi aw yakuunu ahbata minhu. Xalaal ma aha rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa in la khilaafo ilaa in loo wareegaya maahane xadiid kaloo rasuulka ka sugan oo kii hore nasakhaya ama ka raajaxsan. Wa khilaafu sunnati dayiqun calaa kulli muslim. Sunnada khilaafkooduna waa arrin cariiri ku ah oo waasac aan u ahayn qof kastoo muslima. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahy: maa takallama fi lcilmi rajulun aqalu khata'an walaa aakhadu bisunnati nabiyi sala Allahu calayh wasalam min Ashaafici. Cilmiga kama hadal qof ka qalad yar oo ka qaado og sunnadii nabiga sala Allahu calayh wasalam Shaafici. Wuxuu kaloo yidhi: maa min axadin wadaca alkutuba xataa daharat atbaca lisunnati min Ashaafici. Ma jiro qof kutubta fiqhiga wax ka qoray oo sunnada ka raaci og alimaamu Shaafici. Alimaam Axmedna waxaa macruufa imaamu lmuxadisiin inuu yahay, imaamu ahli sunna inuu yahay. Shahaadadiisu marka waa shahaado muctabar ah oo aan sahlanayn. Sidaasoo kale Isxaaq ibnu Rahuya oo saaxibu Axmeda wuxuu leeyahay: maa takallama axadun bira'yi, ma jiro qof ra'yi ku hadlay, yacni fiqi ka hadlay ma jiro. Wadakara Athawriya waalawsaaciya wa Maalikan wa Abaa Xaniifa. Culmo badan buu markaa sheego, Thawri iyo Awsaaci iyo Maalik iyo Abu Xaniifa. Ma jiru yidhi qof ka hadlay fiqiga ilaa washaaficiyu akharu itibaacan wa aqalu khata'an minhu, ilaa Shaafici baa xadiiska ugu raacid badan oo ka gaf yar, xadiiskana isaga ka raaci og inta kale oo ka qalad yar. Culimmadii marka la tacaamushay alimaamu Shaafici oo cilmiga ka qaadatana sidaas bay sheegeen, oo labadaa sheekh bay ka mid yihiin Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raahuya. Wuxuu leeyahy Abu Thawr: markii alimaamu Shaafici Ciraaq u yimid ayaa waxaa ii yimid Karabisi, Xusein ibni Cali Alkarabisi. Abu Thawr iyo Karabisuna fuqahadii waxay ka mid ahaayeen Xanafiyada, asxaabu ra'yiga ayay ka mid ahaayeen. Markaas buu marka ahluxadiidkana dabcan way la doodi jireenoo mustawahooda way fahamsanaayeen xagga fiqiga ah, oo xagga fiqiga way uga adkaayeen. Marka Karabisi baa ii yimid buu leeyahay Abu Thawr, oo wuxuu igu yidhi: waxaa magaalada yimid nin asxaabulxadiid ka mid ahoo fiqhi sheeganaya, ee nakeen bal ninkaa aan Soo waraysanne. Faqum binaa naskhar bihi, aan ku soo jeesjeesnay, nakeen buu yidhi, oo aan tusino tabartiisu waxay tahay. Waan tagnay buu yidhi, Shaafici baan u galnay. Karaabiisi baa masale weydiiyey. Falam yazal ishaaficiyu radia allahu canhu yaquulu qaala allahu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xataa adlama calayna albeyt wa taraknaa bidcatana watabacnaahu. Shaafici qaala allahu qaala rasuulullah inuu leeyahay kama zuulin ilaa gurigiiba uu nagu mugdiyoba, meel aan ka baxno aan garan weyno. Marka waan ka tagna buu leeyahay ra'yiga aan raacsanaynoo Shaafici baan raacnay. Alimaamu Shaafici Baqdaad markuu yimid, waxaa la yidhaahdaa masjidka jaamica wuxuu lahaa dhowr iyo 40 xalqo oo fiqiga lagu dhigo. Alimaamu Shaafici intii uu jooga Baqdaad, culammadii fiqiga dhigaysay markii uu la niqaashay, hal xalqo unbaa soo hartay baa la yidhiyo, xalqada Shaafici unbaa ku soo hartay. Intii kale fiqigii Shaafici ayay raaceen ama meesha way ka carareen. Walidaalika ayaa alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: sumiitu bibaqdaada naasir alxadiid. Baqdaad waxaa laygu magacaabay naasiru alxadiid, ninkii xadiidka u gargaaray oo ahluxadiidka u hiiliyey. Intaa ka bacdii culammadii ka dambaysay Shaafici asxaabtiisa iyaguna sidaas bay uga markhaati kaceen Shaafici itibaacu alxadiid inuu ku horeeyo. Waxaa laga wariyaa imaamu ala'ima Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma oo macruuf ah, Saxiix ibnu Khuzayma sheekha leh, ayaa waxaa la weydiiyey, waana sheekh Shaaficiya oo Musani iyo khayrkii buu cilmiga Shaafici ka qaatay. Waxaa la weydiiyey: hal tacrifu sunnatan lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fi alxalaali waalxaraam lam yuudicha ashaaficiyu kitaabahu? Qaala laa. Waxaa ma garanaysaa sunno xadiid ku saabsan xalaal iyo xaaraan oo Shaafici kutubtiisa uusan ku sugin? Markaasuu yidhi: ma garanayo. Ibnu Kathiir wuxuu leey hadalkaa macnihiisa waxaa loola jeedaa sunno xadiid sugan oo muctamad ah oo ama usuusha ama furuucda ku saabsan oo Shaafici aan gaarin ma jirto lagama wadee. Waxaa loola jeedaa alimaamu Shaafici sunno uu si toosa u khilaafay ma jirto, xadiid saxiixa oo gaaray oo khilaafay ma jiro. Waa laga yaabaa xadiid qaab isaga markaa uusan u sugaynin, jiha daciifa, naqli daciifa inuu ku soo gaaro, oo sidaa daraaddeed uu yidhahdo ma qaadanayo, ama uu yidhahdo haddii uu ansixi lahaa waan qaadan lahaa, ama uu yidhahdo mar ha la fiiriyo, hadduu ansaxa ha la qaato iyo wixii lamida. Oo axaadiid fara badan baa jirto oo Shaafici uu yidhi: low saxa la qultu bihi, hadduu ansixi lahaa waan qaadan lahaa, laakiin agtiisa maanu ansixin. Axaadiistaas marka qayb badan oo ka mid a ayaa dib laga ogaaday inay ansaxday. Taas marka Shaaficiyada laftirkeeda ma uusan khilaafin, waa kii yidhi hadday ansaxdo ha la qaato. Marka macnahaas unbaa loola jeedaa buu leeyahay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Tawaali Ta'niis Bimacaali Ibni Idriis oo manaaqibu Shaafici uu ka qoray. Wuxuu kitaabka ku leeyahay: wa kaana mucadiman lilaaathaari muqadiman laha cala alra'yi. Alimaamu Shaafici aathaarta, axaadiista ayuu aad u weynayn jirayo, ra'yiga iyo qiyaaskuu ka hormari jiray. Mataa balaqahu alxadiidu lam yujaawis alqowla bimuqtadaa. Mar haddii xadiisku uu soo gaaro oo u sugnaado, kama tegi jirin macnihiisa inuu qaato. Wa kaana mucdamu axaadiidi alaxkaami xaasilatan cindahu laa yashidu canhu minha ila annaadir. Axaadiista axkaamta ku saabsan badankeeda Shaafici waa hayey, in yar oo naadira unbaa ka baxsatay. Wayakfi fi dilaalati calaa dalika qowl imaami Abi Bakr ibni Khuzayma. Taana waxaa dilaalo kuugu filan buu leeyahy hadalka Ibnu Khuzayma. Uu sii watay hadalkii Ibnu Xajar, wuxuu leeyahy: waman araada alwuquufa calaa xadiidi Shaaficiyi mustawcaban facalayhi bikitaabi macrifati sunani walaathaari lilbayhaqi. Xadiidka Shaafici, yani axaadiistii Shaafici uu xujaystay oo dhammaystiran, qofka raba inuu dul istaago ha u laabto kitaabka Bayhaqi uu qoray la yidhahdo Macrifatu Sunani walaathaar, waana madbuuc. Maxaa aad buu ugu dabagalay axaadiista Shaafici uu xujaysto uu ku soo arooriyey, kutubtii qadiimka iyo kutubta jadiidkana wuu ka keenay. Kabacdina wuxuu ku tartiibiyey calaa abwaabi alaxkaam. Alimaamu Nawawi isagoo ka hadlaya isaguna fadliga Shaafici wuxuu leeyahay: wa min dalika shiddatu ijtihaadihi fii nusrati alxadiidi wa itibaaci sunna. Waxaa ka mid a fadliga Shaafici aad inuu ugu dadaalay u gargaaridda xadiiska iyo raacidda sunnada. Wa jamcuhu fii madhabihi bayna atraafi aladila, madhabkiisa atraafu aladila inuu ku kulmiyey, kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii, intaasoo dhan inuu kulmiyey. Ilaa wuxuu leeyahay markii Ciraaq uu tegay Naasirulxadiid lagu naynaasay, culummada alimaamu Shaafici madhabkiisa raacsan ee Shaaficiyada ahna Khuraasaan marka la joogo waxaaba loo oqoon jiray asxaabuulxadiid. Asxaabuulxadiid haddii la yidhaahdo, shaaficiyada ayay ahaayeen. Kabacdi hadalkii Ibnu Khusayme ayuu sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: maca dalika alimaamu Shaafici ixtiyaad buu sameeyey. Wa maca hada faxtaata ashaaficiyu raximahu llah likowni alixaatati mumtanicatan cala albashar. Cilmigoo dhan in la koobo qof bani aadana suurtagalka ma ahano. Marka hadalkii macruufka ahaa ee uu ka dardaarmay xadiiska in la raaco ayuu sheegay, taas buu ixtiyaad ku sameeyey. Wuxuu leeyahy asxaabteenna shaaficiyaduna dardaaranka Shaafici way ku dhaqmeen, masaa'il fara badan bayna xadiidka ku camal faleen iyagoo dardaaranka Shaafici fulinaya. Waxaa ka mid ah masalatu tathwiibi fii aadaani subxi, ishtiraadu taxalluli fi lxaji bicudri lmarad iyo masaa'il kaleba. Laakiin shuruud bay leedahay buu yidhi. Qof walboo xadiid madhabka Shaafici daahirkiisu khilaafsan ya arka, macnaheedu xadiidka ayaa madhabkii Shaaficiyo isagaan raacaya maa, shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid uu leeyahay fadliga Shaafici tamasukuhu bilaxaadiidi asaxiixa wa icraaduhu can alakhbaari alwaahiyati waadaciifa oo aan soo sheegnay. Wuxuu raaciyey Nawawi, wuxuu leeyahay: walaa aclamu axada min alfuqahaa ictanaa fi lixtijaaji biاltamyiizi bayna alsaxiixi waadaciifi kaictinaa'ihi walaa qariiban minhu, faradia allaahu canhu, wahada waadixun jeliyun fii kutubihi. Ma garanayo yidhi axad fuqada ka mid a oo ku dadaalay kala saaridda marka wax la xujaysanayo xadiiska saxiixa iyo daciifka in la kala saaro sida alimaamu Shaafici uu ugu dadaalay iyo xataa qof ku dhow ma garanayo buu yidhi. Wuxuu leeyahay alimaam alxaafid Addahabi oo macruuf ah, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Bayaanu Zaqali lcilmi. Kitaabkaas baa wuxuu ku leeyahay: ashaaficiyatu akyasu nnaas wa aclamu min gayrihim biddiin. Shaaficiyadu waa kuwa ugu caqliga badan dadka, qolyooyinka kalena diinta way u aqoon badan yihiin. Waa sida isagu aaminsay, ama ha lagu waafaqo ama ha lagu khilaafo, laakiin mansilada alimaamu Dahabi iyadoo la garanayo insaafkiisa sidaas buu yidhi. Wuxuu taa raaciyey: wa usu madhabihim mabniyun cala itibaaci alxadiidi almuttasil athaabit. Madhabkooda asaaskiisuna wuxuu ku dhisan yahay in la raaco xadiidka saxiixa. Wa imaamuhum min ru'uusi asxaabi alxadiidi wa manaaqibuhu jamma. Imaamkooda Shaafici ahna asxaabu alxadiid madaxdoodu ka mid yahay, manaaqibtiisuna way fara badan tahay. Fain xasalta yaa fulaanu madhabahu litadiina Allaha bihi watadfaca can nafsika aljahla fa anta bikhayr. Hebelow, haddaad heshay madhabkii Shaafici si aad Ilaahay ugu caabuddo, nafsadaadana jahliga aad uga qaaddo, khayr baad ku sugan tahay. Madhabkii Shaafici haddaad haysato, khayr baad ku sugan tahay. Taa marka waa shahaada alimaamu Dahabi uu leeyahay madhabka madhabu Shaafici ayaa ugu horreeya madaahibta oo xagga xadiidka raaciddiisana ugu horreeya. Waxaa sidaasoo kale sheegay asheekh Axmed ibnu Moxamed ibni Sidiiq Algumaari oo culimmadii muxadisiinta ee casrigaa nooleed ka mida, 1380 buu dhintay. Wuxuu leeyahay: kuntu fii bidaayati amrii maalikiyan. Isaga waa maqribi, maqaaribaduna waa maalikiyo. Marka wuxuu leeyahay bilowgii hore maaliki baan ahaa. Kutubta fiqiga marka ee maaliki inuu dhiga jira buu sheegay iyo shuruucdii iyo xawaashidii uu ka dhiga jiray. Kabacdi wuxuu leeyahy: wa kuntu daa'iman ataxaraju min tilka alaqwaali almujaradati can iddaliil. Waxaan dhibsan jiray buu yidhi mar walba aqwaasha fiqiga meesha ku taalla ee daliilku uusan la socon. Walaa takaadu nafsii tusallimu minha shay-an duuna macrifati daliiliha. Naftu ma aysan sallimi jirin buu yidhi masalo aysan daliilkeeda garan. Marka fiqiga dhib baan ku qabay. Ilaa an zaara Misra shaykhuna Abu Xafs Cumar ibnu Xamdaan Almaxrasi Almadani wasirtu aqra'u calayhi alxadiid. Sheekh baa yimid markay yidhi sheekhii hadda ka horna waa soo marnay qiso laga warinayo oo Cabdilxay Alkataani uu ka warinayo, oo mar sheekhii yidhi waxaa la dhihi jiray: cajaban limaalikiyin kayfa yatafaqahu fi 10 sanawaat wa cajaban lishaaficiyi kayfa laa yatafaqahu fi sanatayn. Sheekhaas baa yimid uu yidhi, marka xadiidka baan ku aqrinayey, arrintaas baan u sheego. Wuxuu igu yidhi: idaa axbabta an taqifa cala adilati almasaa'il facalayka bimutaalacati kutubi ashaaficiya walow asghariha ka sharxi taxriiri lishaykh alislaam Zakariya Alansaari. Masaa'isha adiladeeda haddaad rabto inaad dul istaagto, waxaad taalacataa buu yidhi kutubta shaaficiyada, xataa kuwa ugu yaryar sida sharxu taxriir ee Zakariya Alansaari.
Sharxu Taxriir waa Tuxfatu Tulaab bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab, matbuuc wey, macruuf wey. Kuwa ugu yaryar buuna ka mid yahay, hal mujalad baa lagu daabacaa. Masale kastoo uu sheego daliilkeedii buu sheegaya. Wuxuu yidhi markaa kutubtaas baan raadiyey mutacatishan, anoo aad markaa ugu ooman. Kabacdiina waxaan ogaaday buu leeyahy shaaficiyadu masale kastoo ay sheegaan daliilkeeda inay raacinayaan. Kabacdiina wuxuu leeyahay madaahibta oo dhan baan waan iska daayey oo taqliidkii o dhan waan iska daayey, saas buu yidhi. Marka almuhim, maxalushaahidku waxa weeyaan sheekhaasi inuu yidhi adilatu lmasaa'il shaaficiyada mumtaaz bay ku yihiin markay sheegayaan. Haddana waxaa laga yaabaa qofka haddaad tiraa fiqi baan dhiganaya inuu is yidhaahdo wax kaloo aan daliilka calaaqa la lahayn inaad dhiganayso inuu u maleeyo. Kitaabka hadda la tilmaamay ee Tuxfatu Tulaab Sharxu Taxriir la yidhaahdo waa kitaab fiqiya oo sharaxa axaadiisul axkaamka ku jira. Qofku haddii uu xasri ku soo sameeyo waxaa laga yaabaa ama waxaaba la hubaa inay ka badan tahay axaadiista Buluuqulmaraam ku qoran. Qofka markii Buluuqulmaraam uu dhiganayo waxaa laga yaabaa ama Cumdatul Axkaam inuu is yidhaahdo xadiidkii baad dhiganaysaa. Qofkii kitaabkaas dhiganayana waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo xadiidkii wax ka fog buu dhiganaya. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay ninkani xadiidkii wuu dhiganayaa, xadiidka istimbaadkiisii iyo fasirkiisii culummadii hore ilaa salafkii laga dhaxlana wuu ula socdaa. Adiga laakiin xadiidkii mujarada baad dhiganaysaa, shaykhaagu siduu kuugu fasiro in baadna ku qaadanaysaa. Waxaan laga yaabaa adiga nafsad ahaantaadu inaad iska fasirato meel kale aad u raadin, waa tira mujtahid baan ah. Shaaficiyadu inay xadiidka ku fiican yihiin iyo istimbaadkiisa waxaa ka mid a culammada sheegtay Asheekh Moxamed Naasiruddiin Al Albani, oo maruu ka hadlayey madhabka Shaaficiya, madhabka Axmed ibni Xambal, ayaa wuxuu leeyahay: washaaficiyu maca annahu mulimun biqismin kabiirin min asunna fahuwa aqwaa min alimaami Axmeda fi lmacrifati billugati alcarabiyati wa aadaabiha huma biusuuli alfiqhi. Alimaam Shaafici qayb weyn oo sunnada isagoo garanaya, haddana maca daalika Imaam Axmed xaggii luuqadda iyo aadaab asaaliibtii luuqadda iyo usuululfiqiga ayuu uga aqoon badan yahay, uga awood badan yahay. Waana wa huwa awalu man wadaca kitaaban fi lusuul Shaafici. Xagga istimbaadka marka loo yimaado, alimaamu Shaafici iyadoo ay ka markhaati kacayaan cid walba noloshiisa daraasaysay, huwa aclamu min alimaami Axmed. Imaam Axmed dhinacaas waa uga aqoon badan yahay. Wuxuu leeyahy zid ilaa dalika shay-an aakhar, taa shay kale ku sii darso oo ana alimaama ashaaficiya min xaysu atbaacuhu lahu maziyatun laa tuujadu fi atbaaci alaakhariin. Alimaamu Shaafici atbaacdiisa marka la fiiriyo wuxuu leeyahay arrin uu dheer yahay madaahibtii kale oo atbaacda a'immadii kale aan laga helin. Arrintaas waxay tahay atbaacuhu axrasu cala itibaaci qaacidati ala'immati kullihim, wa hiya idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi tadbiiqeeda shaaficiyada ugu horreysa buu ku leeyahay Sheekh Albani. Waxaan ku soo khatimaynaa sababkan hadalkii uu yidhi Alxaafid Ibnu Xibbaan Albusti, Alxaafid Ibnu Xibbaan, Saxiix Ibnu Xibbaan iyo Sheekhal iyo Rawdat Alcuqalaa, kitaabkiisa saxiixa ayaa wuxuu ku leeyahay: ina kula aslin takalamnaa calayhi fii kutubina aw farcin istanbadnaahu min asunani fii musanafaatina hiya kulluha qowlu Shaafici. Dhammaan inta axaadiis aan kutubteenna ku sheegnay waa qowlkii Shaafici. Haddii la helo wax un hadalkii Shaaficiya oo sunantaa khilaafsanna, wa huwa raajicun cama fii kutubihi wain kaana dalika almashhuura min qowlihi. Wixii xadiiska khilaafsan Shaafici waa ka noqday. Wuxuu leey: wadaaka anii samictu bna Khusaymata yaquulu samictu almusaniya yaquulu samictu ashaaficiya yaquul idaa saxa lakum alxadiidu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fakhuduu bihi wadacuu qowlii. Sanadkaa saxiixa buu ku wariyey Shaafici inuu yidhi haddii xadiis uu idinkaga ansaxo rasuulka sala allahu calayh wasalam, macnihiisuna dabcan uu ansaxo oo haabit uu yahay, xadiiskaa qaata oo ani hadalkayga ka taga. Saas buu ka dardaarmay. Wuxuu leeyahy Ibnu Xibbaan: alimaamu Shaafici fii kahrati cinaayatihi bisunan wa jamcihi laha wa tafaquhihi fiiha, isagoo aad sunnada ugu dadaalay oo ku tafaquhay oo difaacay oo cidda khilaaftana radiyey, qaacidadaas buu ka dardaarmay: xadiidku mar hadduu ansaxo in isagu uu qaadanayo, wixii khilaafsana uu ka laabtay. Fa ana raajicun canhu waa weliba riwaayadaha qaar ku jirta. Wuxuu marka hadalkani ka mid yahay buu leeyahay saddex kelimo alimaamu Shaafici uu lahaa: maa takallama biha axadun fi lislaami qablahu walaa tafawaha biha axadun bacdahu ilaa walma'khadu fiiha kaana canhu. Saddex kelimo oo aan looga horrayn buu yidhi, dadkii ka dambeeyna isagay ka qaateen. Mid waa taa la soo sheegay: xadiis haddaad heshaan Hadalkayga khilaafsan xadiidka qaata, aniguna hadalkaas waan ka laabtay, idinkuna ka laabtay. Ta labaad waxay tahay buu yidhi: أخبرني محمد بن المنذر بن سعيد عن الحسن بن محمد بن الصباح الزعفراني قال: سمعت الشافعي يقول: ما ناظرت أحدا قط فأحببت أن يخطئ. Weligii qof masale kalama hadlin buu yidhi oo aan jeclaysto inuu gafo. Weligii inta qof cilmi kala hadlo ma aanan jeclaysan inuu gafo. Sida riwaayadaha kale ku jirta, waxaanba jeclaystay in Ilaahay xaqa isaga carabkiisa uu ku caddeeyo. Taasna wuxuu yidhi Shaafici baa laga haya. Ta saddexaad waxay tahay: samictu Muusa bna Muxamed addiilami biantaakiyata yaquul: samictu Rabiica bna Sulaymaan yaquulu: samictu Shaaficiy yaquul: wadidtu ana annaasa tacallamuu hadihi alkutuba walam yansubuuha ilaya. Waxaan jeclaystay buu yidhi, aan jeclaan lahaa dadku inay kutubtan iyo cilmiga ku jira bartaan oo waxba aniga aysan ii nisbayn. Waa saddex kelimo wuxuu yidhi Shaafici uu la gaaray. Sababka toddobaad wuxuu yahay ee ka mid a asbaabta madhabka Shaafici aan u dooranayno annahu madhabu ahli baladina, ahlu beledkeenna madhabkiisa weeyaan. Asalka muqararka culammada agtooda ayaa wuxuu yahay beled ka mida buldaanta muslimiinta haddii madhab uu ka jiro madaahibta ahlu sunna ee muctabarka ka mid ah, inaysan bannaanayn madhab kale in lagu soo arooriyo oo qoladii madhabkii horeoo la haysta dadka ka tashwiishinaya. Walidaalika ayaa culammadu waxay ka hadlaan inaysan bannaanayn mukhaalafatu almashhuuri fi lbaled, madhabka beledka mashhuurka ka ah xagga fatwada iyo wixii la mid in lagu khilaafo inaysan bannaanayn. Waxaana jira kitaab qiimo badan oo masalada laga qoro la yidhaha Mukhaalafatu almashhuuri fi lbaladi iftaa'an wa camalan, oo iska leeyahay sheekh la yidhaha Cabdulkariim ibni Xamuud Attuwayjiro, matbuuca. Masalada marka culammadu aad bay uga hadleen haddii madhab magaalo uu ka jiro ama beled uu ka jiro in loo daayo oo madaahib kale aan lagu cariirin, dadkuna madhabkaa hore ay garanayeen in loo dhigo oo isaga loogu fatwoodo. Ilaa salafkii bayna masaladaas soo jirtay. Alimaam Maalik bin Anas wuxuu leeyahay Abu Jacfar Almansuur baa markuu soo xaji wuu ii yeeray. Markaa u tegey waxyaalaha qaar buu igala hadlay. Kabacdi wuxuu igu yidhi: waxaan go'aansaday kutubta aad qortay, oo kitaabka Muwata buu ula jeedaahe, inaan amro oo nuskhooyin fara badan laga sameeyo, kabacdiina magaalo kastoo magaalooyinka muslimiinta aan u diro, dadka madaxda ka ahna aan amro, aan idhaahdo isaga ha lagu camal falo oo isaga yaan laga gudbin oo ha lagu fatwoodo dadka, isaga ha loo dhigo, wixii kale madaahiba aqwaasha kalena ha laga tago. Wayadacu maa siwaa dalika min hada alcilmi almuxdath. Cilmigii kale Maalik maana dadka kale culumtoodu wuxuu ka dhigay muxdath, waxa cilmiga kale muxdathka ee ahlu ra'yiga ha iska daayeen. Sidaas baan go'aansaday. Fa innii ra'aytu asla alcilmi riwaayata almadiinati wa cilmahu. Cilmiga asaaskiisa waxaan ogaaday inuu yahay cilmiga Madiina oo magaaladii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxa kale marka in la tuuraan raba. Haddii marka Maalik uu noqon lahaa nin raadinaya mansib iyo magac, fursad u soo baxday bay noqon lahayd, wuxuu dhihi lahaa sax weeye, qarar iyada. Laakiin Ilaahay buu ka cabsanayo, wuxuu yidhi: faqultu yaa amiira almu'miniin laa tafcal haada, amiiru lmu'miniin oo sidaa ha yeelin, fa ina annaasa qad sabaqat ilayhim aqaawiil wa samicuu axaadiis wa rawow riwaayaat wa akhada kullu qowmin bima sabaqa ilayhim wa camiluu bihi wa daanuu bihi min ikhtilaafi asxaabi rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam wagayrihim, wa ina raddahum cama ictaqaduuhu shadiid, fadaci annaasa wamaa hum calayhi wama ikhtaara kullu ahli baladin minhum lianfusihim. Wuxuu yidhi dadka aqaawiil, hadallo iyo aqwaal baa u hormartay, axaadiis bay maqleen, riwaayado kala duwan bay nabiga iyo saxaabada ka wariyeen, qolo walbana cilmigii u soo hormaray bay qaateen oo ay ku camal faleen oo diin ay ka dhigteen. Saxaabadii laga soo bilaabo iskhilaafkoodii iyo taabiciintii wixii kala duwanaa iskhilaafkoodii baana sidaa magaalo walba saxaabadii joogtay iyo taabiciintii ka dambaysay iyo culammadii kasii dambaysay cilmigay ka dhaxleen bay haystaan. Dadku wixii ay mar aamineen oo ay qaateen in laga celiyana waa arrin adag wey. Marka dadka iska daa, madhabka ay haystaanna u daa, ahlu beled walbana madhabka ay nafsadooda u doorteen faraha uga qaad. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad iga yeeli lahayd go'aankaas baan bixin lahaa. Riwaayad waxaa ku jirta Maalik inuu yidhi: faqultu lahu ya amiira almu'miniin qad rasakha fii quluubi ahli kulli baladin ma اctaqaduuhu wa camiluu bihi wa raddu alcaammati can mithli hada casiir. Ahlu beled walba waxay aaminiin baa ku raasukhay qalbigooda, caamadii madhabka hore ay qaateen in laga celiyana way adag tahay, iska da, kama fuji kartid oo fitna ka imaanaysa.
Riwaayo kale waxaa ku jirta inuu yidhi: ina asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ikhtalafuu fi lfuruuc wa tafaraquu fi alaafaaq wa kullun cinda nafsihi musiib. Saxaabadii rasuulka ayaa masaa'isha fiqiga isku khilaaftay, magaalooyinka iyo jihooyinka bayna ku kala tageen, mid walbaana isagu inuu yahay kii xaqa asiibay buu isu haystay. Qolo walbaa marka madhabka ay dhaxleen bay ku soconayaan. Oo hadda ahlura'yi marka la yidhahdo, ahlura'yigu ma aha qolo maskaxdooda wax ka soo hindiso aan naqli shaqo kulayn maahane, axaadiistaba asaas kuwa sida Bayhaqi uu baraarujiyo aan soo marnay. Sidoo kale waxay haystaan dhaxalkii culammadii saxaabada ee magaalada Kuufa iyo wixii la mida joogay, oo uu ugu horeeyo Cabdullahi ibni Mascuud. Ibni Mascuudna saxaabada afar qof oo la yidhi way ugu cilmi badnaayeen markii dambe buu ka mid yahay. Sidoo kale Cali cilmigiisii bay dhaxleenoo Kuufa isagu degay. Walidaalika alimaam Shaafici waa ka wax ka qoray ikhtilaafu Cali wa Cabdillaahi, Cali ibni Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibni Mascuud masaa'isha ay isku khilaafeen ama reer Kuufa ay khilaafeen, ay ku khilaafeen. Oo reer Kuufa waxay sheegayaan dhaxalka aan haysannaa waa wixii aan ka dhaxalnay Cali ibni Abi Taalib iyo Cabdullahi ibni Mascuud. Shaafici marka wuxuu ku ictiraadaya masaa'ilaa ku khilaafteen baa jirta, laakiin asaasaa inay raacsan yihin looma diidana. Magaalada maalan Madiina waxaa asaas oo Ibnu Cumar, reer Maka waxaa asaas oo Ibnu Cabbaas, wahaakada dhinac walba, jiha walba muslimiintu ay degan yihiin saxaabo ayaa asaas u ahay. Marka saxaabadii rasuulku markii hore way magaalooyinka ku kala tageen, iyaga laftirkoodana masaa'ishan isku khilaafsanaa, dadkaana khilaafkaas bay dhaxleen. Faraha ka qadayu markaa yidhi. Wuxuu leeyahy Ismaaciil ibnu Binti Subdi: waxaan joogay majliska Maalik, anoo majliska Maalik jooga magaalada Madiina ayaa masale la weydiiyey, masalo faraa'idka ku saabsan. Markaas buu ku jawaabay biqowli Zayd ibni Thaabit, waana masalo Zayd ibni Thaabit iyo saxaabo kale ay ku kala duwanaayeen. Waxaan idhi buu yidhi markaa: maa qaala fiiha Caliyun ibnu Mascuud? Oo Cali ibnu Mascuud maxay ka yidhahdeen masalada? Alimaam Maalik majliskiisana ciidan baa ilaali jiray, qofka idibdarra sameeya hala qabto dhihi jiray. Markaa ciidankaybu u ishaaro, wuxuu yidhi: qabta midkaas. Marka arkay in la ii soo socdo baan cararay buu yidhi, cagahaan uga fakaday. Kabacdii markay u soo laabteen Maalik baa waxay yidhahdeen: kutubtiisii iyo maxbaradiisiiya meeshaan taalle, maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi: raadiyo, si tartiiba u keena. Waa ii yimaadeen, waa soo raacay buu yidhi. Markaan imid buu wuxuu Maalik ugu yidhi: min ayna anta? Xaggee ka timid adiga? Aadaabtii magaaladan dadkii deganaa lagu yaqaana ma lihid. Waxaan idhu yidhi: min alkuufa, Kuufa ayaan ka imid. Markaasuu wuxuu yidhi: ayna khallafta aladab? Xaggee aadaabta uga soo tagtay? Waxaan idhi buu yidhi: innamaa daakartuka liastafiid, waxaan hadalka u sheegay oo xoogaa aan kuu muraajacaynayay inaan cilmi faa'iido, oo khilaafka saas baan u tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi Maalik: ina Caliyan wa Cabdallaahi laa yunkaru fadluhuma wa ahlu baladina calaa qowli Zayd ibni Thaabit. Cali iyo Cabdullaahi fadligooda la inkiri maayo, laakiin ahlu beledkeenna reer Madiine haddaan nahay faraa'idka qowlkii Zayd ibni Thaabit baan ku soconnaa. Qaacido guudu marka siiyo wuxuu yidhi: waidaa kunta bayna qowmin falaa tabda'hum bima laa yacrifuun fayabduwa laka minhum maa takrah. Haddaad dad dhex joogto, wax aysan aqoon ha ku bilaabin buu yidhi, ha u sheegin. Haddii kale waxaad ka hato oo dhibsato baa xaggooda kaaga imaanaya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: famawaaridu nnisaaci ida kaana fii idhaariha fasaadun caamun cuuqiba man yudhiruha. Masaa'isha laysku khilaafsanya haddii muujinteeda fasaad caama uu ka dhalanayo, caamadii khalkhal uu ka gelaya diinta, cidda muujisa waa la ciqaabaa. Fiqi muqaarana weeyaanoo saas baa Maalik yidhi, hebel saasuu yidhi. In qofka muujiya meesha haddii mushkilad ay ka imaanayso, qof dariiq saxa haya maaha, qof dariiq ahlu sunnaha haya maaha, waa qof qaldamay oo in la ciqaabo mudan, in la edbiyo buu mudan yahay, sida ninka alimaam Maalik u yidhi ha la ciqaabo, ha la edbiyo. Alimaam Maalik waxaa laga wariyaa Allayth ibni Sacad inuu ku qabsaday dhowr mas'alo. Markaas baa Allayth ibni Sacad risaalo dheer buu u soo qoray Maalik. Wuxuu leeyay marka Allayth: wa min dalika alqadaa'u bishahaadati shaahidi wa yamiini saaxibi alxaqi. Masaa'isha aad igu qabsatay waxaa ka mid ah masaladii reer Ciraaq lagu qabsan jiray baa Layth ibni Sacad reer Ciraaq buu ku waafaqsay oo reer Xijaaz buu ku khilaafsanyay, oo hal shaahid iyo markhaatigii muddaciga inaan wax lagu xukminayn buu qabay. Maalik baa marka ku qabsaday. Wuxuu leeyay marka Layth: waqad carafta annahu lam yazal yuqdaa bilmadiinati bihi, sidaas Madiine in loogu xukminayo weligeed kama aysan zuulin. Walam yaqdi bihi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bishaami wa biximsa walaa Misra wala alciraaq.
Laakiin saxaabadii magaalooyinkaa kala joogtay shaahid wayamiin ma aysan ku xukmin, Shaam hadday tahay, Masar hadday tahay, Ciraaq haddii ay tahay. Walam yaktub bihi ilayhim alkhulafaa'u araashiduuna Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Masaladaana khulafadii raashidiinta ahaa jihooyinka kale intay u qoraan sidaas oo keliya ku xukmiya ma aysan dhihin. Uma weliya Cumar bnu Cabdilcasiis fakaana kama calimta fi ixyaa'i sunan waاljiddi fi iqaamati addiin waalisaabati fi alra'yi waalcilmi bima madaa min amri annaas. Cumar Cabdilcasiis baa yimid, xagga cilmiga iyo sunnada uu ka joogana waad garanaysaa. Fakataba ilayhi Zurayq bnu alxakam: inaka kunta taqdii bilmadiinati bishahaadati shaahidi alwaaxidi wa yamiini saaxibi alxaq. Wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis oo waagii Madiine aad joogtay, Cumar Cabdilcasiis intuusan noqon khaliifa waali buu ka ahaa Madiina. Marka wuxuu yidhi markii aad Madiine joogtay ashaahidu wayamiin waxbaad ku xukmin jirtay, laakiin hadda markaad khaliifo noqotay ku xukmin maysa, maxaa jira? Markaas buu Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu u soo qoray ninka: innaa kunnaa naqdii bidalika bilmadiina, sidaas Madiina waa ugu xukmin jirna, waa sax. Fawajadnaa ahla Shaami calaa gayri dalik, laakiin reer Shaam culimmadoodii waxaan aragnay sidaasi ka duwan inay ku sugan yihiin. Falaa naqdii ila bishahaadati rajulayni cadlayni aw rajulin wamra'atayn. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ilaaliyey madhabkii ka jiray magaalada kale markaa uu tegey ee Shaam iyo Dimashq. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa lagu yidhi: low jamacta annaasa calaa shay, dadka maad madhab ku aruurisi? Markaasuu wuxuu yidhi: maa yasurunii annahum lam yakhtalifuu, maanta kuma farxayo buu yidhi saxaabadu inaysan iskhilaafin. Haddii la dhihi lahaa saxaabadii oo dhan iyo taabiciintii culammadii isma khilaafinoo halkaas madhab oo keliyaha jira, kuma farxi lahayn, ee waxaan ka jeclahaba sidaa inay isu khilaafeen. Kabacdii baa markaa magaalooyinkii wuxuu u qoray: liyaqdi kullu qowmin bima ijtamaca calayhi fuqahaa'uhum, qolo walbaahi waxaa ku xukmiyeen xukunka fuqahadoodu ay isku raacaan. Taa marka waxay tusinaysaa magaalo walba madhabkeeda in loo ictibaariyo. Wuxuu leeyahy Alwasiir Ibnu Hubayra, isagoo ka hadlaya arrin dib ka timid oo ahayd madaaris in la sameeyey. Madaaristu waxay ahayd maraakiis cilmi ah. Maraakista cilmiga marka waxaa dhacday in la yidhaha madrasada matala Shaaficiyada leh, madrasada Xanafiyada, kuwan Maalikiyada, kuwan Xanaabilada, oo la yidhaha madrasadan markaskan wuxuu waqaf ku yahay madhabkii Shaaficiga in lagu dhigo. Sidaasoo kale marka in la yeelo oo cilmigii fiqigii kale la yidhaha madrasadan lagu dhigi maayo, ma sax baa mase sax maa baa la isu qabsaday. Masaladaas buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: fa ama tacyiinu almadaarisi biasmaa'i fuqahaa'i mucayaniin fa innahu laa araa bihi ba'san, wax dhiba uma arka buu yidhi. Madaahibta culimmadoodii qaar ka mida in lagu cayimo dhib uma arko, xaythu ina ishtigaala alfuqahaa'i yakuunu bimadhabin waaxid, oo ardada fiqiga baranaysa meeshaa joogtaa hal madhab marka ay ku mashquulayaan, min gayri an yakhtalita bihim faqiihun fii madhabin aakhara yuhiiru alkhilaafa macahum wa yuqicu nisaac, iyadoo markaa uusan soo dhexgelayn arday madhab kale yaqaano oo khilaaf ku kiciyo markaa dood iyo buuq keena, si uusan u soo gelin. Maslaxo weeyaan hal madhab inay meeshaa ku bartaan, oo madaahib kala duwan haddii la isugu keeno dood iyo khilaaf baa imaanaya. Markaas buu wuxuu sheegay qiso la yaablo. Wuxuu yidhi: xakaa lishaykh Moxamed ibnu Yaxya can alqaadi Abi Yacla. Alqaadi Abu Yacla wuxuu ka mid yahay culammada Xanaabilada, oo alqaadi haddii la idlaaqo isagayba ula jeedaa. Alqaadi Abi Yacla baa waxaa la iiga sheegay buu yidhi 450 markay hijradu ahayd buu dhintay. Magaalada Baqdaad buuna joogay. Abu Isxaaq Ashiraazi iyo raggii la mid ah bay asxaab ahayn, ay wada joogeen. Marka wuxuu yidhi qaadigaas baa waxaa laga sheegay annahu qasadahu faqiihun liyaqra'a calayhi madhaba Axmed. Arday raba Fiqi inuu barto baa u yimid oo raba inuu ka barto madhabkii Imaam Axmed. Markaasuu weydiiyey magaaladiisa. Magaaladiisii markuu u sheegay Abu Yacla wuxuu yidhi: ina ahla baladika kullahum yaqra'uuna madhab Ashaafici, falimaada cadalta anta canhu ilaa madhabina? Ahlu beledkaagu dhammaantood madhabka Shaafici bay akhristaan, adigu maxaad uga leexatay madhabkaasoo madhabkeenna Xambaliga aad u soo aaday? Markaasuu wuxuu ku yidhi: innamaa cadaltu can ilmadhabi ragbatan fiika anta. Madhabkaa Shaaficiga waxaan isaga dahay adaan rabaa cilmigaaga, adiga ma cilmigaada ay cajabgeliy. Abu Yacla isna isuma begbegin markaasoo maasha Allah hadda ani dooratay soo dhowa ma dhihine, wuu u nasiixay. Wuxuu yidhi: ina haada laa yaslux, sidaanu ma fiicna. Fa innaka idaa kunta fii baladika calaa madhabi Axmed wa baaqi ahli lbaladi calaa madhabi Shaafici lam tajid axadan yuciidu macaka walaa yudaarisuk.
Haddii beledkaaga madhabka Axmed adugu aad ku sugan tahay, inta kalena madhabkii Shaafici ay ku sugnaadaan, qof kula raacda madhabkii Axmed ma helaysid, cid kula daraasaysa ma helaysid. Wa kunta khaliiqan an tuhiira khusuumatan wa tuuqica nisaacan, waxaana markaa aad mudnaanaysaa oo kaa imaanaysa inaad dood kiciso oo isqabsi dadkii aad ku riddo ayaa imaanaysa. Marka kuma fiicna. Laba arrimood buu u sheegay. Mid waa isaga waxbarashadiisa wax khuseeya, oo madhabka aad helayso cid maaragtay kula fiirisa, cid kula barata, cid kula dhigata, kaas baad si fiican ugu tafaquhi kartaa. Laakiin midaad takoor ku noqonaysa adiga oo cid kula dhigata aadan helayn, cid aad u dhigta aadan helayn, adiga xataa horumar kama samay kartid. Midda labaadna waa bulshadii wax ku saabsan. Wuxuu yidhi dood baa ka dhalanaysa, waa la iskhilaafaya, waa la murmaya. Bal kownuka calaa madhabi shaaficiyi xaythu ahlu baladika calaa madhabihi awlaa. Madhabkii Shaaficiyu ahlu beledkaagu ay ku sugnaayeen ayaa kugu awleysan buu yidhi. Markaas buu kaxeeyey Asheekh Abu Isxaaq Ashiraazi buu u geeyey. Wuxuu ku yidhi ninkaani beled Shaafici uu ka yimid, fiqiga Shaaficiga bar. Abu Isxaaqna waa soo dhowey, wuxuu yidhi samcan wa taaca. Waxaa la yidhaha wahada wa kaana hada min cilmihimaa macan wa kowni kulli waaxidin minhuma yuriidu alaakhira, in aakhiro raba inuu ahaa ee ayn ahayn madaahibtu isriixriixayna ku dhisnayne ay ku dhisan tahay tafaquh iyo maslaxadii sharcigeed in la ilaaliyo. Waxaan ku soo khatimaynaa qaybta sheekh mucaasira hadalkii Asheekh Moxamed ibnu Ibraahim Aala Sheekh oo muftigii Sacuudiga Ibn Baas uga horreeye ah baa wuxuu leeyahay: annaasu ida ijtamacuu calaa shayin wa alifuuhu wa huwa qowlu taa'ifati min ahli alcilmi falaa yushawashu calayhim ama falaa yushawash calayhim. Dadku haddii shay ay ku aruursan yihiin oo ay la qabsadaan, qayb culimmadii ka mida qowlkooda ama madhabkoodna uu yahay, yaan la tashwiishin. Hadday magaalo joogaan oo madhab ay la qabsadeen, madhabkii culimmadana uu yahay, yaan la tashwiishin, madhab kale yaan loo geyn, sidaa wax ka duwan ayaan loo fatwoon. Fa wujuudu takhyiiraati tushawishu cala alcawaam, isbeddello in la sameeyo caamada ayay tashwiishinaysaa, caamada diintii asalkeedii bay ka tashwiishinaysaa. Bacdu nnaasi qasduhu khayr walaakin qasiiru macrifa. Ibnu Ibraahim wuxuu leeyahy dadka qaar, wadaadada qaar, qasadkoodu waa fiican yahay laakiin aqoontooda gaaban. Qasadkoodu waa fiican yahay oo sunno faafiyii isleeyihiin oo sawaabkii faafiyii isleeyihin, raajixii faafiyii isleeyihiin, laakiin aqoontoodaa gaaban. Wuxuu kaloo leeyahay wa mukhaalafatu maa madaa calayhi culamaa'u alwatan almuxaqiquun sababu naqsin fi ddiin. In la khilaafo madhabka ay ku socdeen culammadii waddanka ee muxaqiqiinta ahlucilmiga ahaa, in la khilaafaa waa sababu naqsin fi ddiin, nuqsaan diinta dadka ku imaanaysa arrin sababaysa weya. Bal yusabibu annisaaca waashiqaaq, muran iyo isqabsi arrin sababaysa weya. Wa yuhawinu cinda alcawaami amra diin, taasu waxay yacni fududaynaysaa caamada agtooda arrintii diinta. Diintii halka qowl ku socotay, halka madhab ku socotay, dadku ay ixtiraamayeenoo wax kale in looga leexdo ayba aaminsanaayeen qalad mar walba inay tahay. Haddaad tiraa maya, si kale si kalaa jirto, kaas waaba daciif. Shaaficigaa sheegaysana nin hum rijaalu wa naxnu rijaal, sidaas kale baa jirta oo sidaa ayaa qaba, anaaba qaba, kitaabkii maaragtay xadiiskii baa tusinaya, ama sheekh kaloo sidaa la yidhahda baa qaba. Qof kastoo hadhow ra'yi u keenana way qaadanayaan, sababtoo ah hal dariiq inay ku socdaan adaa ka leexiyey. Khilaafkii in la qaado karo oo kii hore la iska dayn karo, dabcan wax raajax la yidhahda iyagu ma oga. Markii horena waa sidaan baa la lahaa, marka dambena waa sidaan un baa la leeyahay. Wax raajax la yidhahda iyagu ma garanayaan. Cid kaloo waa sidaan tiraahda hadday timaadana way raacayaan, weliba haddii maslaxadooda ay ka fahmaan, weliba haddii maslaxadooda ay ka fahmaan qowl cid qabtaa aysan jirin mid u keena ayay raacayaan. Oo waxay culumaa sheegtay, sheekh hebel baa noo banneeyey masalada. Taa marka fitna ka imaanaysa, tasaahul baa ka imaanaya. Wa yuhawinu cinda alcawaami amra addiin xataa laa yaktafuuna an yas'aluu man wajaduu litaxsiili rukhas bal yaslukuuna bunayaati ariiq. Wuxuu Ibnu Ibraahim ku leeyahy xataa waxay dhaafaysaa culummo ay helaan inay rukhsooyin weydiiyaanoo iyagu luuqluuqyadii meelaha inay maraan oo ay qiil raadsadaan iyagu bay la gaaraysaa marka dambe. Bikhilaafi ma idaa saaruu calaa طariiqatin baciidatin can alnisaaci waashiqaaq. Taa waxay ka duwanta dadku hadday ku socdaan hal dariiqo oo isqabsiga iyo doodda ka fog, diintoodu markaa way toosaysaa. Taa marka waa sabab keenaya madhabkii Shaafici innagu inaan qaadano, sababtoo waddankan madhabka laga haysta oo ilaa hadda la haysto madhabka Shaaficiga weeyaan. Marar badanna waxaa dadka tashwiish geliyey madaahib kale in loo keeno ama in la yidhahdo madaahibtoo dhanba aslanba bidco weeyaan. Dad badan bay diinta ka tashwiish gelisay.
Sababka sideedaad wuxuu yahay madhabka Shaafici in lagu magacaabay almadhabu alakharu cadadan min almujtahidiin. Culammada mujtahidiinta ee muntasibiinta ee madaahib ku abtirsata, madhabka ugu badan ay ku abtirsadaan, madhabka ugu mujtahidiinta badan inuu yahay. Sababka sagaalaad wuxuu yahay annahu almadhabu alakharu khidmatan min jawaaniba kaiira, madhabka ugu khidmada badan dhinacyo badan marka la fiiriyo inuu yahay. Taasna culummo xataa aan shaaficiyan baa ka markhaati kacday. Wuxuu leeyahy Waliyullah Addihlawi: wa ama madhabu Shaafici fa akharu almadaahibi mujtahidan mutlaqa wa mujtahidan fi lmadhab. Waa madaahibta midka ugu badan mujtahid mutlaqa iyo mujtahid lmadhab. Wa akharu almadaahibi usuuliyan wa mutakalima, waa madaahibta kan ugu badan usuuli. Taasna waa shay tabiici oo imaamkii madhabka ayaa ah mu'asisu lusuul. Wa mutakaliman, mutakalimiinta xataa iyo caqiidada ragga ka hadla shaaficiyada u badan. Walidaalika marka qaar shaaficiyada mutakalimiin la yidhaahda, oo xataa markii usuulkii laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa mutakalimiin iyo fuqaha loo qaybiya. Mutakalimiinna Shaafici laftirkiisii baa lasoo gelinaya. Waxaa un loola jeedaa mutakalimiin baa ku badatay madhabka Shaafici, mutakalimiin baa ku badan. Mutakalimiin baa ku badan marka la leeyahay, macnaheeduna ma aha in madhabka culummadiisa marka la fiiriyo inta mutakalimiinta iyo inta mutakalimiinta ahayn, inta mutakalimiinta ay badiya lagama wado laftirkeeda. Ee marka la fiiriyo kuwa aan mutakalimiinta ahayn ee cilmulkalaamka la dagaalamaya, Shaafici laga soo bilaabo ilaa waqtigan aan joogno, iyo madaahibta kale inta dariiqa cilmulkalaamka la dagaalamaysa marka la fiiriyo, kuwa shaaficiyada badan. Marka cilmulkalaamka kuwii ku soconaya haddii la fiiriyo, shaaficiya ku badan. Dariiqii ahlulxadiidka cidda ku soconaysa ahlulkalaam aan ku soconay marka la fiiriyana, shaaficiya ku badan. Waana soo tilmaano taqriibu caqiidati Shaafici, muqadimaadkana waad ku arki doontaa. Kutubta waaweyn ee maraajicda ee caqiidatu ahlisunna lagu taqriiriyey cidda qortay waa shaaficiyo. Xanaabilana maaha, qolo kalena maaha, shaaficiyo weeyaan. Kutubta ugu waaweyn ee maraajicda caqiidatu ahlilxadiid qortay shaaficiyo weeyaan. Wa awfaruhaa mufasiran lilqur'aani wa shaarixan lilxadiid, kuwa ugu badan uu yidhi ee qur'aanka fasira ee xadiidka sharaxay. Wa ashaduhaa isnaadan wa riwaayatan wa aqwaahaa dabtan linusuusi alimaam, madaahibta qolada ugu sugi og nusuusta imaamkooda weeyaan. Wa ashaduhaa tamyiizan bayna aqwaali alimaami wa wujuuhi alasxaab, kuwa ugu kala saari og aqwaashii imaamku uu lahaa iyo asxaabtii ka dambaysa awjuhda ay leeyihiin. Wa akharuhaa ictinaa'an bitarjiixi bacdi alaqwaali waalwujuuhi calaa bacdin, waa madaahibta madhabka ugu dadaalidda badan in wax la kala rajaxo oo imaamka aqwaashiisii la kala rajaxo, wujuuhdiina la kala rajaxo. Wuxuu leeyahy taasna waa iska waadixo. Wa kullu dalika laa yakfaa calaa man maarasa almadaahiba washtagala biha, qof kastoo madaahibta daraasayey ayaa garanaya buu leeyahy. Walaa yakfaa calayhi aydan, qof kastoo madaahibta daraaseeyey sidoo kale kama qarsoona ana maadata madhabi shaafici أن مادة مذهب الشافعي من الأحاديث والآثار مدونة مشهورة مخدومة، ولم يتفق مثل ذلك في مذهب غيره. Alimaamu Shaafici madhabkiisa nuquusha uu ku dhisan yahay, axaadiista iyo aathaarta uu ku dhisan yahay, waa mudawan, maraajicdiisu waa mashhuur, waa loo khidmeeyey kutubtii Shaafici laga soo bilaabo iyo kutubtii ardadiisiiba. Xataa kutubta xadiidka ee macruufka wuxuu leeyahy waa maraajicdii madhabka Shaaficiga ee xadiidka weyn. Oo maadada madhabka waxaa ka mid ah Shaaficiga kitaabulmuwata nafsuhu, kitaabulmuwata baaba ka mid a. Muwata Imaam Maalik baa qoray, Shaafici haba ka horeeya Muwata uu yahay. Fa ina Shaaficiya banaa calayhi madhabahu, madhabkiisa asaas ahaan Muwata uu ku dhisay. Wixii Maalik uu ku haystana waxay ahayd axaadiista adiga laftirkaagu Muwata aad ku warinaysa ha khilaafi. Maalikiyoy, sheekhiinu axaadiista uu warinaya ha khilaafinina bay ahayd Maalikiyadu wuxuu ku haystay. Waxaa kaloo ka mid a maraajicda madhabkiisa Saxiixu Albukhaari wa Muslim iyo kutubtii sunanta iyo musnadka Shaafici laftirkiisa iyo kutubta Bayhaqi iyo Sharxu Suna lilbaqwi, intaasoo dhan iyo kuwa aan ahayn. Amaa wuxuu yidhi Bukhaari isagu madhabka Shaafici haba lagu riixo oo in badanoo fiqi haba ku waafaqsanaaday, laakiin masaa'il badan buu ku waafaqay. Masaa'ilsha uu la tafarudana madhabka Shaafici laguma xisaabiyo. Waana haddii culammada qaar ay fiireen, wuxuu yidhi Bukhaari waa mujtahid mustaqila weeyaan. Abu Daawuud iyo Tirmidina wuxuu yidhi waa laba mujtahid, madhabka Axmed iyo Isxaaq baan loo tiiriyaa. Abu Daawuud waa macruufo, waa madhabkii Axmed baa loo tiiriyaa, fiqiga Axmed buuna wariyaa, Xanaabiladuna way tirsadaan. Tirmidi laakiin imaa in la yidhaha waa mustaqil iyo imaa in la yidhaha Shaafici weeyaan, labadaas buu u dhexeeya. Waxaa sidaasoo kale buu yidhi Ibnu Maaja iyo Daarimi iyaguna waa mujtahidiin.
Amaa Muslim iyo Alcabaas Alasam, jaamicu Musnad Shaafici, iyo raggaa ka dambeeya ee aan sheegnay buu yidhi, oo marka uu soo gelayo Nasaa'i iyo Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo kayrkood, raggaasoo dhani fahum mutafariduuna limadhabi Shaafici yunaadiluuna duunahu. Shaaficiye khaalisa weeyaan iyagu oo madhabkii Shaafici difaaca. Dhowr kitaab buuna alimaam Muslim ka qoray Shaafici difaaciisa. Qaar ka midana waxaa wax ka soo naqliya alimaam Albayhaqi fii Macrifati Sunan walaathaar iyo meelo kaleba. Wuxuu leeyahay Dihlawi: waidaa axadta bima dakarnaahu itadaxa cindaka ana man xaadda madhab ashaaficiyi yakunu maxruuman can madhabi alijtihaadi almutlaqi wain calima alxadiid. Waxaa intaa haddaad fahamtay ogaanaysaa qofka khilaafa madhabka Shaaficiya, yacni garab mara, inuu noqonayo mid la seejiye madhabkii ijtihaadku mutlaq uu ku badnaa. Xataa qofkan xadiidka ha barte, laakiin madhab culamo waaweyn ay isugu tageen ayaa ku seegay, taas baad ogaanaysaa buu leeyahy. Intaas haddii markaan uga gudubno asbaabta ku saabsan tarjiixa iyo ikhtiyaarka madhabka alimaamu Shaafici, waxaan ku khatimaynaa oo la socota intaa: madhabka Shaafici in la rajaco macnaheedu tacasub maaha. Madhabka Shaafici in la rajaco maaha madaahibtii kale in la dhaleecaynayo. Madhabka Shaafici in la rajaxa ma aha macnaheedu qowl walba oo Shaafici uu leeyahay waa sida naskii rasuulka oo qof kastaa inuu qaato ayaa waajib ku ah. Taa macnaheedu maaha. Culimmadii Shaaficiyaduna way ka hadleen min qadiimi zamaan, Shaafici laftirkiisa laga soo bilaabo iyo ardadiisii intii wax ka sii qaadatay ilaa ragga u dambeeya ee kutubta mutaakhiriinta ee la dhigto, kutubta muctamadka culimmadii qortay. Oo tusaale ahaan Alcallaama Ibnu Xajar Alhaytami, Tuxfat Lmuxtaaj sheekha leh, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Azawaajir can Ikhtilaafi Alkabaa'ir. Tacasubka wuxuu ku daray kabaa'irta, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta buu ku daray. Wuxuu leeyahy: wa minha altacasubu lilmadaahibi waalahwaa. Kabaa'irtii waxaa ka mid ah madaahibta iyo ahwaada, afkaarta in loo tacasubo. Waalxiqdu cala alkhusuum, dadka yani ku khilaafsan inaad cuqdad u qaaddo. Wannadaru ilayhim bicayni alisdiraa'i waalixtiqaar, in lagu fiiriyo il yasmo iyo xaqirid. Wadalika mima yuhliku alcibaada waalculamaa fadlan can gayrihim, mima yuhliku alcubaada waalculamaa fadlan can gayrihim. Arrinkaas waxyaalaha lagu ka mid yahay dadka cibaadada lagu tilmaamayo, kuwa cilmiga lagu tilmaamay, inta kalena iska badaa buu yidhi. Marka waa arrin khatar ah, laakiin haddana badan oo caamadii iyo juhaashii iska dhaafa, xataa culummadii ku badan buu ku leeyahy. Waana arrin dembi ah oo kabaa'ir. Fa ina alishtigaala biطacni fi nnaasi wa dikri naqaa'isihim mima jubila calayhi tabcu. Dadka in la duro oo nuqsaamahooda iyo xumaanahooda la sheego, bani aadamka dabeecaddooda wax ku beeran wey. Marka haddii qofku uu shaydaanku u malageliyo sidaas inay sax tahay oo xaq ay tahay, wuuba ka sii daraya, iyadoo aslan dabeecadda dadka ay ugu jirto dadka in wax laga sheego. Haddana hadduu u fahmo sidaas dadka in wax laga sheegaya diin inay tahay, zaada fiihi wastakthara wa xalaa lahu wa farixa bih, isagoo malaynaya markaa diintii inuu ka shaqaynayo. Wamaa huwa ilaa saacin fi itibaaci shaytaan, waana qof ku socda shaydaankii raaciddiisii, duuna itibaaci almutacasabi lahu min asaxaabati aw man bacdahum. Qofka uu leeyahy waan u tacasubayaaho isaga ayaan u hiilinayaana, dariiqiisii kuma joogo. Walow ictanaa bisalaaxi nafsihi wa kaana calaa naxwi akhlaaqi man tacasaba lahu lakaana dalika huwa alawlaa lahu waalaxraa bih. Nafsadiisa hagaageeda hadduu ku dadaali lahaa oo uu ku sugnaan lahaa cidda hadda uu u tacasubayo, qofka uu u tacasubayo akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisii, sidaas baa u fiicnaan lahay. Facalayka an tuslixa baatinaka wa daahiraka. Qofyo waxaad laasimtaa daahirkaaga iyo baatinkaagaba inaad hagaajiso. Walaa tashtagil bigayrika, dadka kale ha ku mashquulin, ilaa xaysu kallafaka asharcu bidaalika, ilaa mar sharcigu uu kugu kallifay qofkaas kale hadalkiisa ama ficilkiisa inaad wax ka sheegto maahane, adigoo sifadii sharcigu uu ku amray aan ka gudbay, ka an taamura bimacruufin wa tanha can munkarin bacda istiifaa'ika lishuruutihi sharciya. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka hadlaya mafaasidda tacasubka: wa bilaadu sharqi min asbaabi tasliiti illaahi tatara calayha kahratu atafaruqi waalfitani baynahum fi lmadaahibi wagayriha. Waxaa dhulkaa sharqiga ee muslimiintu ay degaan asbaabta Ilaahay tataarka uu ugu sallido ay u halaageen ka mida buu leeyahay tafaruqooda badan iyo fitnooyinka dhex dhaca oo badan ee ku saabsan madaahibta iyo khayrkeed. Ilaa wuxuu yidhi aad arkayso midka Shaaficiga ku abtirsanaya madhabkiisa inuu u tacasubayo, kii Xanafi ku abtirsanaya uu riixayo, ilaa ay gaarsiiso diinta inuu ka saaro, xataa yukhrija can iddiin.
Midka Abu Xaniifa ku abtirsanayana sidaasoo kale Shaaficiga uula tacaamulo, uu ku tashadudo ilaa diinta uu ka saaraba. Kan Axmed ku abtirsanaya sidaasoo kale. Maqribna waxaa laga helayaa buu yidhi midka Maalik ku abtirsanaya noocaasoo kale tacasuba inuu ku dhaco. Wa kullu hada min altafaruqi waalikhtilaafi aladii naha Allahu warasuuluhu canhu. Waa wax Allahi rasuulka ay reebeen, culummadiina ay reebeen. Tacasubkaasna arrin baatila weeyaan, wuxuuna soo gelayaa itibaacu danni wamaa tahwa alanfus, itibaacu alhawa buu soo gelaya. Qofka sameeyana waa mustaxiqun lidami waalciqaab, mustaxiqun lidami waalciqaab. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam: faina alictisaama biljamaaca waali'tilaaf min usuuli iddiin. In lagu dhego midowga iyo isdhexgalku usuulu ddiin arrin ka mida wey. Waalfarcu almutanaasacu fiihi min alfuruuci alkhafiya. Furuucda madaahibtu ay isku khilaafaanna masaa'isha fiqhiga ee weliba adiladeedu ay qarsoon tahay ayuu ka mid yahay. Fakayfa yuqdaxu fi alasli bixifdi alfarci? Asalkii jamaacada iyo waxdada iyo midowga ahaa sidee loo dhaawacaya iyadoo farac ha la xifdiyo la isleeyahy? Taa marka waxay qabanaysaa qof walba oo masale ijtihaadiya ama wax lamida dadka ku kala geeya, ummadda ku kala geeya, ayaa hadalkaas uu qabanaya. Waxa aad rabto inaad ilaaliso iyo waxa aad duminayso islama eka buu leeyahy. Usuulu diin baad duminaysaa, furuucu diin baadna doonaysaa inaad dhisto. Wuxuu marka halkaa kuugu tilmaamayaa qofka tafaruqa ka shaqaynaya iyo tacasubka iyo isnacaybka iyo waxaa la midka ah aslu min usuuli diin inuu khilaafayo, oo ah alictisaamu biljamaaca. Asalkaas meel kalena wuu ku sheego, wuxuu sheegay ana ricaayatahu min acdami usuuli alislaam, jamaacada in la ilaaliya usuululislaam kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay. Waana waxay ku kala duwan yihiin buu leeyahay Ahlu Sunna iyo ahlu bidca. Ahlu Sunna jamaacada muslimiinta bay ilaaliyaan. Adilada qaacidadaas marka macruuf weeyaano: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Baqawi wuxuu leeyahay: bacatha Allahu alambiyaaa kullahum biiqaamati addiini waalulfati waaljamaaca wa tarki alfurqati waalmukhaalafa. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay Allah ambiyada oo dhan wuxuu u dardaarmay bili'tilaafi waaljamaaca. Ibnu Catiya wuxuu leeyahay Allah markuu yidhi walaa tatafaraquu, wuxuu ka reebay dadka tafaruqu alanxaa'i waalmadaahib, afkaarta iyo madaahibta in lagu kala tago. Waalkhayru kulluhu fi lulfati wa ijtimaaci alkelima. Tacasubkaa marka tafaruqa keenaya oo dadkii inay isriixaan oo ay isbidceeyaan oo ay xataa marka qaar isgaalaysiiyaan oo adduunyadii aysan masaalixdeeda waxba isla qabsan keenaya, ma aha wax madaahibta ka dhashay ee waa qalad dadku ay ku dhaceen weeye. Qofka qaladkaa ku dhacaana Ibnu Xajar wuxuu ku soo yidhi kabaa'ir buu ku dhacay. Shaykhulislaamna wuxuu ku tilmaamay aslu min usuul islaam inuu khilaafay. Qofka diin u aamina aslu min usuul islaam wax khilaafsanna waa qof bidco ku dhacay weeyaan, bidco waadix oo usuul islaam uu ku khilaafayo qof ku dhacay. Culummaduna weligood bay ka digayeen tacasubka iyo in la isfogeeyo. Alimaamu Shaafici baana ka mid oo hadalladiisa halkaa lagu soo naqliyey. Wuxuu leeyahy dadku Qur'aanka iyo axaadiista fasirkeeda way ku kala duwanaadeen ilaa ay isla gaartay qaarkood inay qaarka kale cirdigooda xalaashaystaan, waana arrin qadiim ah oo soo jiri jirta buu leeyahy. Marka haddii dadku ay isdacniyaan oo madaahibtaa darteed ay isku dacniyaan oo ay wax isaga sheegaan, wuxuu keenay masalaha qofka kala dacniya markhaatigiisa ma la radinaya mase la radin maayo? Qofka khilaafay masalahaad aaminsantaha sawaab inay tahay oo xadiidkii inay waafaqsan tahay khilaafay, shahaadadiisa ma aqbalaysaa mase ma aqbalayso? Wuxuu leey qofku mar haddii uu ta'awulay, madhabka uu qaatana ixtimaal uu leeyahay, shahaadadiisa la radin maayo. Wain balaga fiihi istixlaala addami waalmaal aw ilmufrita min alqowl, walow ta'awulkaasa ku gaaro dad dhiiggood inuu ku xalaashaystay ama maalkood inuu ku xalaashaystay ama hadal xag jir ah ku gaare, mar haddii ta'awul uu jiro shahaadadiisu ku dhici mayso. Laakiin arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Taa waxaa laga hadlayaa buu leeyahay ta'awul marka uu jiro oo yacni mas'alo laga hadlayo oo mas'aladii iyo diintii difaac qofku isagoo isla xoogaa ay la fogaato, ay la taraaraxdo, ama qofku isagu u qasta dadka cirdigooda inuu ka hadlo oo xanaaqiisii isagoo fulinaya dadka caaya, ama dadkii inay wax u diideenoo xirmaan maslaxa uu ka lahaa oo uu waayo darteed dadka u caaya, kaa wuxuu yidhi shahaadadiisa waa la radinaya. Qofkaana tilmaamihiisa waxaa ka mida buu sheegay haddii la ammaano xataa wax isaga aanu ku sifaysnayn lagu ammaano inuu jecel yahay.
Qofka noocaasa ruddad shahaadatuhu, shahaadadiisa waa la radinaya, shahaadadiisa waa la radinaya. Maxaa yeele qof dembi u qasda weeyaan. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici, dadka waxaa laga rabaa waxaysan aqoon inaysan ku hadlin. Waalwaajibu cala alcaalimiin anlaa yaquuluu ila min xaysu calimuu. Waqad takallama fi lcilmi man low amsaka can bacdi ma takallama fiihi minhu lakana alimsaaku awlaa bihi wa aqraba min asalaamati lahu in shaa Allah. Waxaa cilmiga ka hadlay buu yidhi dadka qaaroo haddii ay ka aamusi lahaayeen waxa ay ku hadlay, isagana ay u badbaado fiicnaan lahayd, sida saxdaana ay dadka u awleysnaan lahayd, inuu nabad galo isaga, dadkuna ay nabad galaan, saas baa u fiicnaan lahayd. Yacni dad aan mudnayn cilmiga ka hadalkiisa ayaa ka hadlay, mashaakilka qayb ka mida weeyaan. Wuxuu leeyahay waman takallafa maa jahila. Taa marka waxaa soo gelaysa qofka madhab wax ku bartaa inta badan madaahibta kale iyo masaa'ishooda iyo adiladooda wax badan kama garanayo, si sahlan buu marka isaga radinaya. Wuxuu leeyahay madhabkaasi baatil weeyaan, qowlkan baa sawaaba, waxa kale baatil wey. Waxaa suurtagal qofku inuu sheekhiisa ama kitaab masale uu ku arkay ama shuruuxulxadiid masale uu ku arkay inuu Israa sidaas baa saxo, sida xadiisku uu tusinayo sunnada waafaqsana, inuu yidhaa mar madhabkii Shaafici masaladaas buu khilaafsan yaho, xadiisku uu khilaafsan yaho, baatil wey, baatil wey, ama bidco weeye xataa inuu yidhaahdo. Marka waxay noqonaysaa waqad takallama fi lcilmi man low amsaka can bacdi ma takallama fiihi lakaana alimsaaku awlaa bihi, inuu iska afhaysto ayaa u roonaan lahay. Maxaa yeele xaqaa'iqda madaahibta qofkaasi qof fahamsan maaha. Wuxuu leeyahy Shaafici waman takallafa maa jahila wamaa lam tuhbithu macrifatuhu kaanat muwaafaqatuhu lisawaabi in waafaqahu min xaysu laa yacrifuhu hayra maxmuuda. Qofka isku kallifa wuxuu jaahil ka yahay, aqoon uusan u lahayn, aqoontiisu aysan gaarin, xataa xaqa hadduu asiibo oo si un uu isaga asiibo, asiibiddaasi mid lagu mahdiyo maaha, mid lagu ammaanayo maaha, wuu ku qaldan yahay. Waddadaa inuu galo wax uusan aqoon inuu galo ka hadlo waa ku qaldan yahay. Wa kaana bikhata'ihi hayra macduur, wa kaana bikhata'ihi hayra macduurin idaa maa nataqa fima laa yuxiitu bihi, fima laa yuxiitu cilmuhu bilfarqi bayna alkhata'i waasawaabi fiih. Qaldamidaasna looga cudur daari maayo yidhi, maxaa yeele wuxuu ka hadlay arrin cilmigiisu uusan gaarsiisnayn saxdeeda iyo qaladkeeda inuu kala saaro. Marka qofku wax uusan qaadi caadila ka noqon karin, oo sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam uu yidhi alqudaatu halaatha, dadka wax xukminayaa ama qaadigii maxkamadda jooga ha noqdo ama wax kale qof kale xukmina ha noqdo, waa saddex. Qof xaqii garanayoo xukmiyey waa ahluljanna, qof xaqii garanayoo khilaafay waa ahlunaar, qof xaqiiba aan garanayno dadkii kala xukminay ahlunaar wey isagu. Marka madaahibta in la kala xukmiyo oo la kala rajaxo waxaa ku saxnaanaya oo keliya qofka ahalka waa ee madaahibtii garanaya ee si cadaaladana wax u kala xukmiya, tacasub iyo maaragtay muxaabaa iyo qolo inuu u leexdo aysan jirin. Labada kale markaa waxay soo gelayaan qudaadii ahlunaarka ah, qof wuxuusan aqoon ka hadlay iyo qof xaqii isagoo garanaya iska indhasaabayo le madhabkaasi baatil wey, isagoo og sawaab inuu yahay. Kelimadu halkaa noogu joogto, wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.